Culus yaa telefonkan ya. Waa culus yaa telefonka, waa bahashi kuwii hore hore haysan jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah, waa idin salaama waaska Duqbilow. Is that a real person? Hello?
Sorry, can you say it one more time?
Can I get a medium coffee?
Sorry, you said you wanted a coffee?
Yeah, medium coffee.
The medium plain hot coffee. Is there sugar in there for you?
Yeah, five sugar, five cream.
Five sugar and five cream. That's everything else?
That's it. Thank you, sir.
41 ready for you,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meel walbeeto caalamka joogtaa. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaana Xasan Gure saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa urawnaa garsey kuusa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabquray. Meel walbeeto caalamka joogtaan soo dhowaada. Waa qaxwo gadanaya, qaxwa la dhahaa qaxwada, maasha Allah. Starbuckska commercial bas kaga sameynaya. Dee waagi hore tumaysa lahaan jirin drive through, like hadda drive through caadiya samaysteen, maasha Allah. Marka subax markaa soo kacdid, qaxwadaada ka qabsan kartaa adiga baabuurkaaga saaran. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya. Xaaladdu waa degan tahay, xaaladda sidii shalay waa ka degan tahay, maasha Allah. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed qar Allaha siiyo. Hub aruursigana weli waa socdaa oo dhaqaalaha hoostaasaa laga wada dirayaa. Aniga raac, aniga saa weya. Bal ha degto maanta xaaladdu, saasaa wanaagsan, because wadnaha farta ku haynay wadaniyiinta oo dhan, ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Tashi wuxuu dhahay Jareer. War Jareer waa Soomaali weeyaan, ragga cambaha sameeya weeyaan. Ilaahay ka sokow waa ragga mooska soo saara weeye, liinta iyo ma garanaysaa aad bariiska ku cuntay, dadkaad beerta intay fashaan soo saara weeye. Aad iyo aad caay ma noqoto, caaydu waadoo adiga weeyaan, adiga mirqaama ee qiilayo mirqaanka ku jira oo ku haya adiga caaye, ma garatay? Aad iyo aad adiga wallaahi caaye. Isagu Jareerku caay maaha, Jareerku waa muwaadin ee dhulkiisa caradiisa ka soo saarto. Soo dhowaada aad iyo aad. Maalmahan warbixinno xasaasiba saa u sii deynaya, moogtahay, ee carruurta iyo ma garanaysaa dadka caqliga aan u saaxiibka ahayn ee jecel in la caytamo mar walbeeto, la aflagaadoodo, ma garanaysaaye, mar walbaba qof lagu shido waa la karbaashayaa la yidhaahday. Waxaa macno badan macnaha ma soo kordhiso, meel badanna ku gaarsiin mayso. Soo dhowaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Xaaladda waa degan tahay. Madaxweyne mudane Madaxweyne Muuse Biixi khudbaddiisii maanta si wanaagsan oo fiican oo sharaf leh qofkii u dhegaystay, 22 daqiiqo weeye, waa 22 daqiiqo oo maasha Allah karaamaysan, ciziyeysan. Cizi maa garanaysaa? Soomaaligu waa bartay soomog Duqbulow, aad iyo aad buu Soomaaligu bartay. Haddaad si cizi leh u dhegaysatid 22-ka daqiiqo, waxaad dareemaysaa wixii aan wiigan dhan aan ka hadlayey. Telefoonka kale ma wato, waa idin tusi lahaa, maasha Allah. Coffee waa qaadanaya, raal noqdo. Sii share garee, sii gudbi, maasha Allah. Meel walba intaa joogtiin. Waa waaska Duqbilowha. Alla Farmaajo fulaysanaa, waan ka madax tunday. Adag ku taala. You put it five sugar, five cream, right?
Yep.
All right.
Got myself. Here for today.
All right. Welcome.
There you are.
All right, thank you, thank you. Coffee, Allah, coffee. Maasha Allah. Suuqa xirraa wax yar iga raal noqda. Waa bixi rabaa. Magaalada u socdaa. Townka, magaalada townka. Soo dhawaada, maasha Allah.
Coffee al dhahay weli kuma dhufan hadalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacanta midig weeyaan, telefoonkaa sii jeeda. Dad badanoo waxaa arkay markaan kommentiyada kusoo qordhaa, war Duqbilow, bidixda maxaa ugu cabtaa koofiga? Waa gacanta midig baan ku hayaa, la kaameradaa wareejisay, bidix ahaanay ka dhigaysaa. Maasha Allah. Ha indhihi high definition baa wax u arkaa marka koofi la'aan baa hesho mogta. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada, raalli noqda khiyaarta sharafta leh, sii share gareeya idinkoo maasan. Aad iyo aad maalmahan dhan warbixin baan ka hadlayay. Wiigan bilowgiisii yaa waxaan idiin sheegay oo bartaan social media aan ka sheegay oo idinku yidhi heshiiskii DP World ee la gashay maamulka Hargeysa mugdi baa soo kala dhexgalay. Mugdigana waxa keenay waxaa weeyaan baa idinku yidhi Turkiga ayaa wuxuu ka soo tallaabay borderka Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Waxaa la socday marka ayada wasiir yaan dhihine, nin ay safiir u magacaabeen oo joogo Jabuuti yaa la socday. Xaggaasay soo galeen, Lughayay dhagax dhigeen mashaariic, Saylac bay tageen. Maasha Allah. Warbixintaa markay soo baxday, inta hore kaamarooyinka iyo idaacadaha in laga qariyaa la rabay. Waa la qarin waayey, saxaafadda waa laga qarin waayey, sababtoo dhinaca Jabuuti wafti ayagana wafti waa ka socday. Isla waftigaasaa idaacado wateen, fiidiyoyadii waa liigareeyeen, waa soo baxeen. Maasha Allah, arrintii waa la ogaaday, sirdoonka Imaaraadka waa ogaaday. Habeennimadii khadka teleefonka lagu wada hadlay. Waana arrinta ayadoon weli dhicin, waa tii markii ay baarlamaanka Soomaaliya ay baangareeyeen mucaarad iyo muxaafadba maamulka Hargeysa, waatay ku gacanseereen dowladda Soomaaliya, dheheen waxba ma qaadi kartaan, waxba ma samayn kartaan. Waana xaqiiq markii si loo fiiriyo, waa run, waxba kama samayn karin dowladdanada, waxba kama samayn karin, sababtoo kama taliso bartaas. Maaha inaan xumaan u leeyahay, laakiin xaqiiqda dhabtee kama taliso deegaanadaasi. Haddii ay Imaaraadku u dhaqaaqdo inay dhisto, haddii ay magaranaysaa ay damacdo inay bartaa mashaariicda ay sida saldhigga iyo sida magaranaysaa, maasha Allah, dekadu ay Imaaraadku damcaan inay dhisaan, kama hor istaagi karna annagu, laakiin shuruucda caalamka iyo dacwad iyo wax noocaasa noo furan. Aad iyo aad ayadoo taa ay socoto oo weli xaaladdan ay soo bixin, yaa waxaa dhacday markii waftiga Jabuuti ka yimid ay borderka soo cross gareeyeen, ay yimaadeen Saylac iyo Lughayo ay yimaadeen, wafdigaasi oo ka koobnaa safiirka Turkiga Jabuuti u fadhiyo, safiirka Turkiga ee Jabuuti fadhiyo iyo safiirka Somaliland ee Jabuuti fadhiyo iyo wafdi ka socdo dowladda Jabuuti, yaa xaggaasi soo dhaafa ayagoo baabuur wato. Maasha Allah, waxay sameeyeen mashaariic bay dhagax dhigeen, mashaariic bay dhagax dhigeen. Maasha Allah. Arrintii markii la arkay, Imaaraadka howshiisii shaki ba ka gashay Somaliland, shaki ba ka gashay, shaki baa ka galay. Uu iska dhaadhiciyey marka horeeto in Jabuuti iyo ma garanaysaa ee Soomaaliya koonfurteeda Somaliland inuu kula dagaalamo ayuu rabay. Aad ii dhegaysta. Markii uu arkay in Turkiga uu saameyn ku yeeshay Somaliland, arrintii iyo heshiiskii uu waday waxaa weeyaan hakad buu yaro geliyey, ayadoo aan la dacweynin, ayadoo oonan warqad laga qorin, ayadoona cid kale loo sheegin. Aad ii dhegaysta. Isla markii ayada heeday hawshaas soo baxday, maamulka Hargeysa ayaa lala xiriiray, Imaaraadku la xiriireen, wadahadal baa dhex maray habeennimadii, wax cad way isu sheegi waayeen. Aad ii dhegaysta. Safiirka Imaaraadka ee fadhiyo Muqdisho yaa waxaa lagu amray inuu codsado inuu la kulmo dowladda Soomaaliya si loo adkeeyo heshiiskii, muxuha, xiriirkii ka dhexeyn jiray koonfurta, macnaha Soomaaliya iyo Imaaraadka, si loo sii adkeeyo, aad iyo aad loogu adkeeyo. Safiirka Imaaraadka ayaa wuxuu dalbaday in lala kulmo, uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waa ka maqnaa, awey buu ahaa, howl shaquu ku maqnaa. Optionka kale markaa usoo baxo waxaa la yidhi haddii arrintan ay emergency ay tahay, oy deg deg ay tahay, oo ma garanaysaa hawshan xooli, macnaha waa qaab siyaasadaysan bay ku socotaa ee rabtid, waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenka yaa diyaar ku ama wasiir dowlaha diyaar ku ah? Yes buu yidhi. Waxaa loo gogol xaaraya arrintaas ayada in uu madaxweynaha la kulmo, liigaana uusan soo bixin. Laakiin muwaadinkan isla habeennimadii maalinkii wuu ogaaday. Saqdhax habeennimo yaa arrintan la wada hadlay, telefon Imaaraadka, sheekha, waxa dhan adi isku soo duub.
They hold whatever they doing Geeska Afrika ka sameynaya marka iyada ee carcartanka ahaa hold baa la geliyey. Aad ii dhegeysta. Waxa markaa ugu muhiimsanaa ee holdka la geliyey wuxuu ahaa lacag horumar ah, lacag horumar ah, lacag lasoo hormariyo oo 500 oo milyan gaarayso. Maalin waan khadla 500,000 bayri, 500,000 de Faysal Cali Waraabaaba hayaba. Waa 500 oo milyan oo la rabay bangiga dhexe ee dowladda barakaysan ee Somaliland la rabay in lagu soo rogo. Aad ii dhegeysto. Lacagtii waa la hold gareeyey, baashi cirkees qabsata. Dowladda Soomaaliya safiirkii iyo howshii kumaysa joogine, safiirkanagii UN ka joogay waa tii howsha processkay socotay ee ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankii horey usii galeen. Isla maalintii, ma garanaysaa, iyo habeenkii ay dowladdanada la kulmeen xagga Somalilandna habeen ka horreeyey ay wada hadleen, maalintii ka dambaysay safiirkanaga waa tuu dacwada gudbiyey. Arrinta cirkaas ku shareertay. Aad ii dhegaysato. Anigu wiig dhan baan ka hadlayey oo aan la socday. Waxan guul maaha, marna waa guul weeyaan, mar waa guul oo cadow dalkanaga ku soo duulayey oo rabay inuu ku amartaagleeyo oo rabay inuu saldhig annaga oo Soomaali aanan ka tashan inuu geyigannaga ka dhiso, ummaddannada uu ku gumaysto. Horta waa guul oo waa ka raynay oo, ma garanaysaa, maasha Allah, waddankanaga gadaal buu uga degay. Iga raali noqda, ku fiican beenaha intaa furta weeyaan. Marna waa guul darro oo ummadda Soomaalida bartaa degan Imaaraadka damage weyn buu gaarsiiyey. Annagoo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed DP World ma kalin baan bursanayna mo. Macnaha shuruuc caalamkan waxaa jirto iyo nidaam caalamkan waxaa jirto lagu wada shaqeeyo. Dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland DP World maahee meelo badan oo fara badan oo tuumbooyinka ugu jireen baa jirto oy dhuuqayeen oo maamulada kale ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira aysan, ma garanaysaaye, tuumbooyinkaasi ugu jirin oo, ma garanaysaaye, inay ka cufmaan horay maamuladii horey soo maray iyo madaxweynayaasha horey soo maray waxyaabahay gadaal oga degi jireen. Arrintan waxaa weeye hadday baashan ku adkaystaan in tuubooyinkaas ay cufmaan bay diidi jireen. Ninka loo soo diray, qabiilka loo soo diray ayaa la yidhi wuxuu ka adag yahay Morgan buu ka adag yahay. Waa dadka qaar waan la yaab, siyaasiyiin ma siyaasaddan waa hadal macaan iyo qosol iyo deganaansho iyo inaad fiirisid faa'iidada iyo khasaarada weeyaan. Halkan baan talo badan ka sii jeeday aniga campaignka markaan qaadayna horey baan u sheegay. Nin Muuse Biixi dhahay bartan keeneen wuxuu yidhi Morgan baan la dagaalamayaa, garow waan qabsanayaa, qoryaan haystaa, guryaan haystaa, dad baan dilayaa, waan bursanayaa cid walbeeto. Soo dhawaada, maasha Allah. Xaqiiqda maanta sheegaya beena ma ar campaignkan uu soconayaa ilaa markiisu. Ha kofiga waa maasha Allah. Aniga waa daawanaya, waa arkay, kama hadla arrintaas oo dhan. DP World laakiin campaign weyn ma ku qaad, mucaaradna waan ku Muuse Biixi. Aad i dhegeysta. Maalin maalmaha ka mid halkan aan jeedinay waxaan ku yidhi Wargeyska Afrika ninka madaxweyne ka noqonaya looma baahnin Suwaalayo ama Moorgare ama, ma garanaysaa, Barhiiraal oo kaleete ama, ma garanaysaa, Cusmaan Caata ama Ceydiid oo kale ama Cumar Jees oo kale looma baahno. Wixii waa laga soo gudbay 1991. This time waxa weeyaan waxyaa adi meeshaad arkaysa moogay 100 waxyaabood oo kaleeto isku xirxiran baa jiro. Wax yar baa idiin sheega, dhegeysta. Ciidamada booliska nabadgelyada sugo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, DP World hay-adda la dhaho yaa mishaarkooda bixiso. Kow dhaa, aad i dhegeysto. Miisaaniyadda ay sheegtaanee maamulka Hargeysa ay dejiyaan markii saddex qaybood loo bixiyo, laba qaybood oo ka mid ah hay-adaha samafalka ah, anigu ma dhaha United Nation, ma dhaha, qaladkaana geli maayo, hay-adaha samafalka ee, ma garanaysaa, halkaa joogo ama Nairobi qaarkood fadhiyaan iyo muxuu African Unionka hay-ada ka socdo oo aanan, ma garanaysaa, maasha Allah, NGO ayaa bixiyo miisaaniyadda Hargeyso. Markii miiska lasoo dhigo waxaanay ansixiyaan ama waxa shan la ansixiye, laba meelood oo ka mid ah hay-adahaasaa bixiyo. Aad i dhegeysta. Qaylida waxaa hadda keenay, waxaa hadda madaxweynahanagii Muuse Biixi ka qaylisiiyey, ka oysiiyey, maanta Soomaalinimada jeclaysiiyey, maanta inuu baroorto keentay.
Anigu aan halkan ka digaynay, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, annagoo mar walba dhehayna, war waa dadka Hargeysa jooga, waa dadkanaga, wax badan baan ognahay, wax badan baan la soconnaa. War yaan buuq lagu shidin, war yaan qayle lagu shidin, war siyaasadeen xamili karin ha geynina, war Imaaraad waxbayna siin maayo, war Carab meelna ina geen mayso. Ummaddan way nooshahay. Waxyaabo badan oon annaga ognahay oo shacabku ay soogeen oo siyaasiga naftarkiisu og yahay, laakiin uu u malaynaya inay, ma garanaysaa, ceel sida ceel mashiin biyo la saaray oo barbarbar ka soo baxay. Adeer, iswaalidii u horreysay markay socotay, intaanan horta leemankana hadda Muuse ka qaylisiiyey diblomaasiyada uu hadda la yimidaan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii sheer garay idinku mas intuu saadi kow. Horta waxa DP World la dagaalamayo waa sad dhowr waddan weeyaan. Idin baro, iskamana celin kartaan Hargeysa. Wallahi waa idiin qarxinaya maanta. Soomaaliya oo iska burburtay iska daa, Jabuuti, Suudaan, Qatar, ma garanaysaa, Turki. How many countries we are oo powerful fighting with DP World? Anywhere they go, they wanna shut down inay geliyaan. Aad i dhegeysto, everywhere ay gasho DP World in laga dabagalo, dhowrkaa dowlad go'aan baa kaga qaran. Fiiri idinka hadda markaa DP World hawshan galaysana Soomaali la kicinaya, Muuse Bixiya maamulkiisa, inaad marka horeto idinkii subtaan baa wanaagsaneyd. Hadda ka warran dagaalkii iyo dacwadii ee Soomaaliya qaaday ee, ma garanaysaa, maasha Allah, hawshay waday DP World keli maahe. Maxaa maanta Hargeysa ku soo baxay? Dilay. Fiiri, in lagaa gooyo keli maaha, delay baa la geliyay ciidamada booliska Somaliland, mishaarkoodii baa delay la gelinaya because investigation baa kugu socda, because the UN, they doing investigation, they wanna inay wax ka fiirsato. Intuu investigationka uu kugu socdona, DP World lacagtii laguu soo marinayay ee ciidanka booliska la siinayay, they will get suspend ilaa further notice. Suspend bay galayaan. Muuse Biixi, ummadda wax maad u soo kordhisay mise waxbaad u dhintay? Waraadii dhegayst, anaa DP World waxaase ku ordaysaan. The first when they started dacwadan la gudbiyey ee guddigii technicalka loo xilsaaray UN-ka ee baaritaan ku sameynaya, they suspend UNDP. Lacagtii booliska loo soo marinay Somaliland waa la suspend gareeyay. Warqad buu soo qoray ninka wasiirka hore arrimaha dibadda ee dalka Somaliland ee Maxaa Cabdullaahi Cumar. Warqad buu soo qoray uu u soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Daraatana way dagaalamay oo caytamay. Inta hoos loola hadlay ee hoosta wax loogu sheegayay ee lalaa, war waxaan dejiya, war waxaan hoos u dhiga, Soomaali baan nahay, waanu soognahay, qabaa'ilaan nahay, qabaa'ilada idinka fara badnaa ee heshiiyey waxay degan yihiin Muqdishoay joogaan, waa la ogol yahay inaad noolaataan, horumarkiina socdo, cidna kama soo horjeedo, laakiin bahashu dejiya, cadow haynoo horseedin. Inta lalaa mala socotaan koofi oo kabanaya. Muuse warqadii la soo diray lama qaban. That's what makes you to big speech oo calaa cash marnaa tiraa sideebaa wuxuu yidhi, sideebaa Soomaali midnimada Soomaaliya sideebaa lagu raadinaya markaadna dacweynaysaan, markaad meel walba naga socotaan. Hadalkaasi anigu daraa tii ka horreysay wiiga dhan baa idiin sheegay. Kuwii yaree caytame ee hebelba la karbaashiyaaye, hebelba wax laga sheegayaaye, hebelba wax lagu dhahayaay, macna badan soo kordhin mayso. I know shirarka haweenada dhan madaxtooyada ka socdo dhan baan ogaa, warqadda la qorayay waa la socday. Intaan Facebook ka dhawaaqan, war waxaan deji, war la taliya madax bannaan baan ahay. Aad iyo aad baan idinku sheegaya, mogta isxayeysiinaya aad iyo aad. Okay, I know, raali noqdo. Programkayga wax badaan oo maskaxdiina ayna xamili karin yaa saa u soo burqanaya, mogta. Laakiin I know kol marra waxa waa sir dowladeed inaan ku wada sheegay, mar meel yar baa idinka gogoynaya mar walba. Aadi dhegeysta. Muuse Biixi heshiiskan hadda DP World, madaxweyne Allah Ilaahay ha xafido, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, adeerkii oon jeclahay oon aad iyo aad u qadariyo weeyaan, maasha Allah. Yaa kaaga horreeyey? Muxuu meel marin waayey? Wuxuu u meel marin waayey oo ka hor istaagay waxaa weeyaan waxyaabo badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan oo ka muhiimsan DP World iyo Imaaraad ka muhiimsan, because dowlad la aqoonsan yahay ma tihin. Heshiis, ma garanaysaaye, maalgashi caadi waddankiina cid maalgashatay ma jirto, dhaqaalo soo dhoofisaan ma jirto, ma garanaysaaye, warshado waaweyn oo waddankiina ku yaallo wax soo saara ma jiraan. Waa gobol yaroo Soomaalida deganta. Aniga idin caayi maayo oo sidii, ma garanaysaaye, iska bixiya ka dhiikaada waa kululaadaba. Idin caayi maayo, ma garanaysaa, sida Carabta heerarka meelaan hadal xun iyo waxaa idin dhihi maayo, laakiin xaqiiqadu sometimes Social mediahan hadda adduunka dhan baa laga control. Haddaa qaada weysaan waa ku laadaha. Social media adduunka dhan baa laga control right now. I know madaxtooyada iyo waxaan dhan way ogyihin. Wuxuu Duqbilow maalba ka hadlo is reality, true inay tahay. I know before they know baan ogahay aniga. Before ayagu aysan ogaan yaan ogahay. Aad ii dhegeyso. Waddanka wax soo saar ma leh. Saa darteed marka waddanka waxa uu ku kala socdo ee waddanka uu ku dhaqaaqo oo dhan waxaa bixiso hay'ada NGO. Hay'ada NGO waxay ka timaadaa marka sida xaqiiqda loo hadlo, UN-ta soo dhiibto iyo African Unionka soo dhiibo, waxaa loo soo mariyaa NGO yo. Booliska lacaga aad leedahay, warshadaad leedahay, lacagteeda kuma bixisid. UNDP walba maxaa DP walba muxuu ahaa, maxaa la UNDP, UNDP baa booliska mishaarkiisa bixiso. Waxaanaad militariga ugu yeertay waan ognahay meesha wax u soo maraan. Waxyaaba badan oo fara badan ba la soconnaa. Ardaydan iskuulka dhigato Care Australia bixiso. Wax badanoo iska kor saaran baa jiro oo ma garanaysaaye aadan waxyaaba weyn aadan ku raadsan karin. Marka lagu aqoonsaday waddan noqotid, yes, this is all gone, waad dhihi kartaa iska taga, maasha Allah, waddan la aqoonsan yahay. Imaaraadka anigu investment ha gisto, ciidankayga mishaarkiisa ha bixiyo, sida Masar ee Maraykanka oo kale uu ku sameeyo kale. You not like that because waddan la aqoonsan yahay matid. Oo markaan hadalka diblomaasiyada sida Soomaalida inaan u hadlo, qabiil baa tiini, reer baa tiini idin dhaa ma rabo. Aad ii dhegaysta. Marka Somaliland ma diyaarsano meel dhow taraka ma diyaarsano, uma diyaarsano saxmadan Geeska Afrika ka socoto inay ka qayb qaataan oo dagaalkan ay ka qayb geli karaan, uma diyaarsano. You know why? Aad ii dhegayso. Because of qabaa'ilada Somaliland dego still dib u heshiisiin saxa lama dhex dhigin. Maamulka Hargeysa ka jiro kuma wada qanacsano, bari iyo galbeedba hadday noqoto kuma wada qanacsano Hargeyso. Before you go this fight, you need in a reconciliation a waddanka ka samaysid, ummaddan laysu keeno, ummaddan heshiiso, ummaddan kadib markaasa cid la dagaalami kartaa. This is what happened. This is why Muse today uu calaacalayo, daraatana uu indhaha u soo taagay. Morgan baan dilaya, garab waa qabsanaya, waa laynaya, Duqbilow Maraykan ugu tegaya, waa soo qabsanaya, dhiibi walba la seexanaya, diyaaradday saara, wax noocaasu ku jira. Annagoo shacabka waxaan lahaa, war adeer, meel luma socotide, ummaddan ha lugoyn. Kuwii kale shacabka ka soo baxay, Soomaali baana necebey, Soomaali baana la dagaalamaysay, Soomaali baa kan ahey, Soomaali baa noocanay, Soomaali baa ka baxday, howl noocaas ku jireen. Laakiin xaqiiqda dhabta wuxuu Duqbilow sheegaya weyn aar dowlad la aqoonsanyay mad Soomaaliya lama kala goyn, laakiin nidaam aad u nooshihiin oo caalamkan iyo anigoo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo cid walba ee ogashaa jirto inay walaalaha Soomaaliyeed ee wada noolaadaan, nabad lagu noolaado, laiscolaysan, ummadda layska horkeen. Because haddaani iswaalo oo jilib ah oo Qooqaani degan, anigu waan iswaal meel la gaari maayo. Aad ii dhegayst. Somaliland dadkeeda ma midinayso. Heshiiska hadda Soomaaliya naga burburisay, Soomaaliya saa naga Soomaaliya noocan dambe. Yaa Soomaaliya xoqeeda iyo midnimadeeda iyo qadiyadda Soomaaliyeed bay, ma garanaysaa, maasha Allah, ku dagaalamaysa. Laakiin cidda kaa raysa baan aniga idiin sheegay, idinkuna waad ogtiin, anna waan ogahay, DP World ogta, caalamkana wuu ogyahay. Heshiiska markaa gashayna borderka soo borderka kan Daaroodka keliya, maxaa border ugu walaysa? Waay borderka kale u soo xiri weyseen? Raggu meesha ka fashilmeen baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa billahi tala been ma Dhulbaantii Warsangeli waxaan waa ummaddan lagu wareerinayaa oo jinsi naceeb oo reer naceeb wax noocaas lagu jira. It's not political fight. Markaa gashay oo saxmad wareeganayso, waxaa la rabay inaa borderkaaga, weliba borderka internationalka, Soomaalida dhib male, borderka internationalka inaa indhaha ku heshid. Miskiinkan yarka yaaba waxaan anaa waddanka maamuli karo. Wallahi within 3 months waxaan u malaynaa inuu aqoonsi ugu raadin lahaa, aqoonsi ka keeni lahaa. Heshiiska waxa burburiyey ee heshiiskan araxda ku dhuftay adeer, anaa mar walba idinku celcelina, idinkuna waad ogtiin inaad dhegayso. Safiirkaaga Cabdifataax Jabuuti, you know in lagu qasbay, I know in lagu qasbay naftarkiisa, go there, tagda gaariga Toyotada qaado, bax lagu dheh. I know, waan ogahay. Adna ogta, adna waan ogahay. Madaxweynaha la hadla, anna waan ogahay, adna waa ogtahay. Waxa heshiiskaaga araxda ku dhuftay ee shakiga soo geliyey ee ma garanaysaa hawshan cirka ku shareeray Waa wafdigii ka socday Jabuuti ee soo galay Saylac iyo Lughaya soo galay ee mashaariicda dhagax dhigay weeyaan. Safiirka Jabuuti u fadhiya Turkiga iyo safiirka Somaliland u fadhiya ayaa soo dhaafay borderka, soona galay deegaanadaasi. Oqoqaasha, suldaamada, waxgaradka bartaa degan baa soo dhoweeyey. Maasha Allah, this is la taliyaasha Imaaraadka waxa la tusitan weeyaan, waana xaqiiqda siday qaabka wax ku socoto weeye. Aargada Biirsi iyo Ciise mashaariicda Imaaraadka uu ka wasa hadalka u dhigan, mashaariicda uu Berberiya, Hargeysa iyo Burco Imaaraad uu ka samaynayo iyo Gabiilay, memberka ma aha ayaga, memberka ma aha. Turki iyo Jabuuti iyo, ma garanaysaa, maasha Allah, iyo reerka Boorame, Lughaye iyo Seelac iyo afartaa degmee bartaasee, ma garanaysaaye, gobolka Oodal, mashaariicdaas Turkiga ayaa caawinaya oo dekadooda u dhagax dhigay oo, ma garanaysaa, maasha Allah, mashaariic dhaa waaweyn u fidinaya, already processku bilowday. Imaaraadkii wixii buu arkay, naqshadii siyaasadeed baa la tusay. Waxaa lagu yidhi, "Nio, nimankan waa kuwaaleen." Soomaaliyadii faraha badneed ee qabaa'il walba uu deganaa ee Xamar isugu tagtay, macalaayaga naftirkoodu ay joogaan bartaasi, waa lagugu dirayaa. Meeshanna waxba kama soo socdaan. Adeer macaan, nimankii Awdal ahaa, Saylac weligeedba Saylac Turki baad, magaranaysaa, qarnigan qarniyadan waa meesha diinta ka soo degtay weeyaan. Gacanta ku dhiga, waxaana hoosta ka wado oo powerful Djibouti. Djibouti iyo DP World, they fight because of 2012, 2007 bay isku sheekada 2012 bay dacwada bilaabatay. Waa tii dhowaan laga fiijiyey Djibouti ee DP World laga fiijiyey. Djibouti iyo Turki iyo Qatar oo isbursanaya yaa la soo galay Somaliland. Somaliland baa divided laga dhigay. Somaliland, they become divided. Warsangeli iyo Dhulbahanta kuwa jiraan ba ayaga mashaariicdan ha iska qaylaan, ha iska qayb mirqaamaan holooda, ayagu ciidan weeye, ma garanaysaa. Waxaan lagu mashquulna siyaasadda saxda ee dhabta ee xaqiiqda ee heshiiskan araxda ku dhufatay ee maanta madaxweynehayga Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynehayga sharafta maanta ka oysiisay ee ka qaylasiisay ee araxda lagu dhuftay heshiiskii DP World iyo Somaliland naftirkeeda araxda lagu dhuftay. Xaqiiqda banaanka tago, Jabuuti waxay bursanaysaa DP World, ana kaa qarar maayo. Jabuuti Itoobiyana iskuma dhacayaan, reasonka iskugu dhicinin baan kuu sheegay, hadda dhegeyso. Etoobiya investmentiga ugu badan waxa geliyey ee rili wadooyinka tareenka u dhisay ee, ma garanaysaa, maasha Allah, dhulkeeda casriyey waa China weeyaan. Aad ii dhegeyso. Isla Chinihii yaa base military oo weyn buu Jabuuti ku leeyahay. Aad ii dhegeyso. Dekadda, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, baseka ay siisay China ay siisay Jabuuti, macno kale mee in Etoobiya lugta looga xiro oo Etoobiya dhaqdhaqaaqin yaa baseka loo siiyey. Maraykan intuu qayliyey buu orday, "War Jabuuti, maxaa kaa khaldan? What's going on? Waa maxay quwadaha waaweyn iskugu keenaysa Jabuuti?" Maraykan baa qayliyo. Maraykan Sacuudi Carabiya loo diray. Aad dhegeyso. Isla Sacuudiga Jabuuti naftirkeeda waa madaxweynaha Geeska Afrika. Wallahi Geeska Afrika Jabuuti yaa la yirgareys, wallahi beenayn. Ani dhegeysto, waxba maseedi ku qarxina. Waxa carruurtanba iska caytamayaan, waa la karbaashaya waxna. War ummaddan ha badbaado, ha noosho, ha noolaato. Dagaal waxba inoo tari maayo. Wax uu dagaal inoo taray haba yaraatee ma jirto. Caadi dhegeyso. Maraykan marka uu Jabuuti ku kacay uu yidhi, "War China ma keeni karto, ocean ma samayn karto," Sacuudi Carabiya loo tagay, waa lagala hadlay, waana ma garanaysaa, Sacuudiga Maraykan la hashay, "War howshan ka daawa," la yidhi. Sidii uu Maraykan shibay, "I'm American citizen. I don't have to comment for what is going on Djibouti because none of my business. I am American. Baseka aan Djibouti aan ku leeyahay anoo muwaadin Maraykana waa degana, ciidamadaydaa degan, way ku nabad qabaan. Argagixisidaan bartaa kala dagaalamaa aniga oo Amerikaane. I am American citizen." Let me show you. Waxaan ku tusiyaa Muuse Biixiya. Soomaalida waa kaaga sheekeynaya, laakiin muwaadinka waa muwaadin Maraykane. Aad iyo aad ah, baasaboorka Maraykanna tusa weeyaan. Let me show him. Waxaan af Soomaaligaan ku hadlaynay waxay u malaynayaan mogta inta badan. Let me show you. Waxaan ku tusiyaa ukaadi Muuse Biixi iyo carruurtiisa.
Lambarka waa kaa qarsaday, mujadaa. United States of America waa passport Maraykan, because muwaadin Maraykan baan anigu. Yes, nambarka ka qarsada moogta aad iyo anigu muwaadin Maraykan baan ahay. Waa deganahay Jabuuti, waa deganahay, base ku leh, maasha Allah. Ciidankayga oo taxi beerka, aniga taxiga truckga yarka een wato ee magaranaysaa aan ka soo dhaxadlo BJ-ga aan sameeyo, lacagta liga gooyo federaal iyo state liga gooya. Federaalka lacagta ee qaadato ciidankaygay siisaa, maasha Allah. Okay, taasi waa boolo xofteenta shakhsiga aan ka socdo. Marka Jabuuti, ninka waxaa la hadlaa Muuse Biixi. Wallahi wax badan baan kuu sheegaya. Jabuuti, Ethiopia, they not gonna fight, never in my noloshooda ma dagaalameen. Been bay kuu sheegtay DP World, waana kaaga baxday. Walaalihii Soomaaliyeed oo dhan baa laisku diray, wixii oo dhan baa laisku horkeenay. Aad dhegeyso, investmentiga ugu badan Ethiopia, rail road hadday noqoto, wax walbeeto Ethiopia laga dhiso hadday noqoto, waxaa dhistay dowladda China. Dowladda China markay waxaasoo dhan samaysay, 70% Ethiopia China iskale. Djibouti very smart, small country, 100 million people, and very, very smart, intelligent. Maraykan iyo waxan iyo Faransiya waxan dhan way aragtay how Geeska Afrika see ku controli kartaa in Ethiopia gacanta ku dhigto. How Ethiopia see gacanta ku dhigaysa? China bases, baseka ugu weyn Maraykan uu ka weyn yahay Djibouti basekiisa is a very big basekii la siiyey, yani la siiyey yani China la siiyey. China Ethiopia controlshaa. Ethiopia meelay aadi karta male because of 70% investmentiga Ethiopia dhan China iskale. So China, Djibouti, Ethiopia ayadaa saas ku weysa. So Djibouti waxay doontay samayn kartaa, everything she needed Geeska Afrika ka samayn karta, maasha Allah. Inkastoo walaalaha Soomaaliyeed ay jeceshahay oo walaalaha Soomaaliyeed aad iyo aad u jeceshahay oo dhibaatada ay jeclaan, laakiin maanta waxaa weeyaan cadowgan Soomaali inay ka qabato. Aniga waa ku taageersan, anuu Duqbilow, I support Djibouti because of waxay maanta la dagaalamaysa oo Geeska Afrika ay ka qabanaysaa DP World, and I support that. Aad i dhegeyso, Jabuuti iyo Turki iyo Qatar oo hoos ka hogaaminaya heshiiska wax gacanta ku dhufta ku sheeg. Jabuuti iyo Turki iyo magaranaysaa Qatar oo isla socdo adeer gobolka Awdal gacanta ku dhigaa, mashaariicna ka fulinayaan. Ummadaasi xabad bay kaala hortagaysa. Gadabiirsiyi Ciise oo wallahi qoryo wata gurigooda meelaa ugu tagtay, because adba gurigaaga waa dhistay, xaqiiqda dhabta wataa weeyaan. Adba gurigaaga Burco iyo Berbera iyo Hargeyso wadaqyaad ka tagtay, waa dhistay, booming wey. So Boorame iyo Lughaye iyo Seelax iyo Baki qoryey kaala hor imaanayaan, they become qoryey soo qaadanayaan. Mashaariicdooda cidna kama hor istaagayso, mashaariicdooda cidna kama hor. Ayagu qoryo wato yay difaacayaan Turki iyo waxay difaacayaan, maasha Allah, cid walbo oo mashaariic samaynaysa. Imaaraad markuu hooshaas arkay wuxuu yidhi, The best way aniga aan Geeska Afrika ugu safeefgaroobi karo, one more time, one more time aan ku safeefgaroowayo, waxaa waaye Muqdisho xiriirkeeda inaan ku mintido, in aan Muqdisho xiriirkeeda ku mintido oo ayna gacantayda ka bixin. Way baryootamayaan, garkay haystaan, madaxda Soomaaliyeed bay garka haystaan. Geeska Afrika lasuma waali karo. Okay, dacwada dowladdanada ay dacweysay effectiga ay gaarsiisay muxuu yahay? DP World markay hawshan aragtay, Turki dhinaca kale iyo Jabuuti soo galay, waana run. Jabuuti, maasha Allah, qabiilka ugu laandheeraysan, ugu sharafta badan Ciise weeyaan. Meeshaan ay Jabuuti ka soo galeen iyo deegaankaasoo dhan waxaa deganna waxaa weeyaan, maasha Allah, waa Ciise. Jabuuti waa dadka degan Ciise weeye ugu laandheeraysan, maasha Allah. Deegaanada hadda aan ka hadlayna dadka degan, sharaf Allah siiyo, waa dad Ciise, maasha Allah. So haddii marka waa iska fahmi kartaa, ilan Soomaali baana, qabiilka kolba kama dhammaanayna mogta. Taasi taa weeyaan. Iyo Gadabiirsiga, maasha Allah, Samaroonka waa la cunuqabateeyo, muddo badan bay dhibaato ku jireen. Lix gooboodoo xataa waxaa jirta ilaa hadda ay ka doodaan oon doorashada loo ogoleen oo laangaab looga dhigayo oon baarlamaanka loo ogoleen, howlo noocaasoo fara badan baa iska jiro. Iska daa dhinacan kale. Adiga Somalilantii waa fashilantay. Heshiiska weynaa oo hadduu qarxi lahaana, wallaahi oo billahi tallaahi, rag lama xaqiro mugta. Xaqiiqda sheegay, reer Somaliland loo figash. Hadduu heshiiska uu qarxi lahaana, Somaliland u kala kici lahayd. Okay, dacwada marka dhibkan arrintan ay keentay madaxda Somaliland iyo madaxda Hargeyso, iswaalwaalkii iyo diyaaradihii la raacay, dhibaatada ay keentay baan idiin sheegaya. Marka effectiga hadda reer Somaliland haysto Oo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aniguna campaign kale aan geli doono, campaignkaasoo ah in reer Somaliland wax dhiba uusan gaarin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, noolaadaan siday u noolaan jireen u noolaadaan. Waa koofigayga way caalamkana wuu diido inuu aqoonsado, mana aqoonsan rabo. Soo dhawaada, maasha Allah, si shirgaray. Okay, dacwadii maalin dhawata UN la geeyey, ee IGAD la geeyey, ee African Unionka la geeyey, ee Jaamacadda Carabta la geeyey, dhibaatada ee keentay marka idiin sheegay, aad i dhegeysto, because of markii waddan uu ku khaldamo, aad i dhegeysto, markuu waddan uu ku khaldamo oo dacwo laga geeyo, waxaa imaanaysa si walba oo loo punish garayn karo, si walba oo loo punish garayn karo, oo ma garanaysaa inta dacwadda socotay, inta lagu kala guulaysanayo, ee wixiina ay iska cadyihiin sidii loo punish garayn karaa loo punish garaynaya. Somaliland hadda waa la punish garaynaya, Soomaalina ma punish garaynayso. Waxa punishmentiga ku samaynaya waa Arab Union, African Union, IGADkii aan ka tirsanayn, iyo United Nationka iyo waddamada Soomaaliya saaxiibka leh sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kaleeto. Right now they punishing Somaliland. Macnaha punishing ninkan ku leeyahay qoryo kuma soo rudayaan, because dhibaato waxaa timid madax fiiri Maraykanka in waddankiisa lagu soo xadgudbo oo madax banaanidiisa lagu soo xadgudbo lama ogolaanaya. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Ingiriiska right now wixii idaacadaha dhegaysanaya, waddanka Ingiriiska nin jaajuus tali ee u ahaan jiray Russia iyo nin u ahaan Ingiriiska, labadaba double agent ahaa, iyo dowladda Russia waxaa lagu eedeeyay inay sun ku durtay. Aadi dhegeysta, sun inay ku durtay asaga iyo gabadhiisa oo maqaaxi ka cunteen in sun lagu duray. Then dowladda Ingiriiska baaritaan Russia. So Russia uma dagaal, Ingiriiska Russia kulama dagaalamayso, maxaad ninkan u dishay kulama dagaalamayso. Aad u fahma arrintan. Ingiriiska uma dagaalamayaan maxaad ninka u dishay ma aha. Waxaa weeyaan dagaalka maanta Russia iyo reer galbeed ka bilowda waxaa weeyaan maxaad waddankanaga iyo madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa maxaad ugu soo xadgudubtay. Aad ii dhegeysta, dagaalka lagu haya Russia ma aha maxaad ninka u dishay maa. Qodobka loo cuskanaya ee lagula dagaalamayo waxaa weeye, war maxaad annagu waddan madax bannaanoo UK, Ingiriis baana la yidhahda, maxaad waddankanaga intaad ugu soo xadgudubtay qof ugu dishay yaa Russia lagu haystaa oo safaaradaha loo kala qaadanaya. Okay, dowladdanada Federaalka Soomaaliya reasonka maanta aan ku dagaalamayna, aniga aan ku doodayo ee dowladdanada ku doodayso, waxaa madax bannaanidanadii ayaa lagu soo xadgudbay. Waxaa ku soo xadgudbay shirkad Imaaraadku ay leeyihiin yaa ku soo xadgudubtay. So intii aan u dacwoonay iyo saaxiibadanada, because hadda Maraykan laguma soo xadgudbin. Qisa yaroo hadda ka shekeynaya, Maraykan baa Ingiriiska u hiilinayo, Yurubiyaanka o dhan baa u hiilinayo, safaaradihii baa la kala qaadanayaa. Just maxaa ugu samaysay arrinta noocaas? Marka annagu Imaaraadka markuu nagu soo xadgudbay, baaritaan baa socdo. Baaritaanka intuu socdana wax badan baa isxanibayo. Siduu baaritaanka u socdaan idiin sheegay. Marka meesha ay ku soo xadgudubtay waa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya ku soo xadgudubtay. Waqooyiga Soomaaliya authority baa ka jiro, cidna ma dhinay garan karta. Maamul ayaa ka jiro, maamul la doortay oo shacabku ku qanacsan yihiin oo shacabku ogol yihiin ayaa waqooyiga Soomaaliya ka jiro. Maamulkaasi ma international recognition, macnaa in adduunyada maliyaa laga aqoonsan yahay? Maya. Maxay adduunyada u xisaabinaysaa? Inuu federaalka hoos tago. Okay, yaa marka u fududeeyey inuu waddankan madax banaanidiis kusoo xadgudbo? Authorityga ka jira Hargeysa. Soo Hargeysa baaritaan baa naftirkeeda ku bilowday. Baaritaanka Hargeysa ku bilowday wuxuu keenayaa waxyaabo badan oo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland oo darahooda ku fushan jireen oo suspend kaleba jira maanta. Way fahanteen ba malayna. Sujuug af Soomaali u bartay Somaliland. Marka aad iyo aad anigu walaalaygaa ti jeclahay DP World waa la dagaalamayaa. Boosaasay u soo wareegtay dhaqaale, dhinaca dhaqaalaha, laakiin reer Boosaaso waa taageersana, maasha Allah. Lana socdo diyaaraddii ugu horreysay ee Jabuuti yaa waxay ka degatay Boosaasay ka degatay. Meel walboy DP World lugta la gasho, Qatar iyo Turki iyo ma garanaysaa Jabuuti oo iswatana way soo gelayaan. Wallahi beerba Qatar iyo Turki iyo Jabuuti oo iswato oo ummadda Soomaaliyeed u hiilinayo Oo ummadda Soomaaliyeed garab taagan oo, ma garanaysaa, qoladan ee ragaadinta wata laga hortagayo, way isla soo galaysaa dalaq. Aad i dhegaysid. Marka madaxweynahayga maanta marka waa calaacalaya, kastoo hadalkaasi uusan hadal diblomaasiyadeed uusan ahayn, laakiin waxaa ka muuqatay jaleec badan baa ka muuqday, oohin badan baa ka muuqatay, is adeegii faraha badnaa iyo garow waan qaraacayaa iyo Morgan baan soo qabanayaa iyo Farmaajo waa cunug yar iyo iyaga naftirka waa iyo Khayre waa cunug yar iyo ree kuwan yararka ah ee, ma garanaysaa, Xamar isagu tagay iyo kuwan yanyanka ah iyo, ma garanaysaa, federaalka yaryarka ah waanu ka awood badannahay, diyaarado cirka soo rudaan haysanaa, baabuuro, ma garanaysaa, dadka jiiraan haysanaa, waan, ma garanaysaa, dadkaan baabi'inaynaa, Etoobiya walaalaha annaga. War Etoobiya dan idin mayso, Etoobiya Jabuuti iskuma dirayso. Xaqiiqda dhabteed Imaaradu baa lagu hoosanayaa. Heshiiskan daacad kama ah, sababtoo ah hantida ugu badan, investmentiga ugu badan China ayaa Etoobiya gastay. Chinana Jabuuti baa basis, so Etoobiya never kama wareegi karto dekada Jabuuti, kama wareegi karto, kama wareegi karto. Reasonku why? Because China gacanta ku haya Etoobiya. Adna waa ogta, adna waan oga. Hadda wax akhrisid adii dhegeyso. So waxaan kaloo Jabuuti waan aafka iska turtuuraysaa macalin la'aanta waxaan Etoobiya si kaleen daacad uga noqonin baa kuu sheegaya. Basekan Imaaraadku meeshan uu watay waxa inuu fashilmay cid walba way ogaad, horena waan uga hadalnay. Aad dhegeyso, because of Imaaraadka baseka uu meelaha loo ordayo wuxuu keen rabaa Masaari buu keen rabaa. Etoobiya way og tahay. Do you think Etoobiya iyo Masar inay heshiis yihiin? Do you think in ciidan Masaari eh in Berbere intii la keenay Itoobiyaanka ay garab waxaan lugooyo weeyaan? Etoobiya meesha kula rabtay maanta waa ku dhigtay Muusow. Reerka shacabka Soomaaliyeed waqooyiga Soomaaliya deganna, Etoobiya maanta meeshay ummadda la rabtay waydi geys carruurkaas maanta idinka bixiso, sababtoo maanta Soomaaliya cunaqabateed idima saaran maamulka Hargeysa ka hadlaya, because Arab world hoosha baaritaanka iska wataa. Hadduu dhaqaale xaggaa ka imaanaya intuu baaritaanka socdo waa pending buu ku jira. UN baa ugu badnayd, waxa ugu badanay dhaqaale ka heliseen iyo ciidamada booliska waxaana idinka baxay wixii dhan tuubooyinku dhan way soo xireen, because waa iswaalwaalka adduunkan nidaam buu ku shaqeeyaa, caalamkan system baa lagu shaqeeyaa, system wanaagsan oo degan. Waa noqonaysaan waddan, waana Soomaaliya ku soo noqotaan, Soomaalida la midoodaan, Soomaalida la heshiisaan, Soomaalida inay fasaxdo. Idinkaa shalay isku darsaday, idinkaa shalay heshiiyey, idinkaa waddan noqday. Isu soo noqotaan, Soomaalida la hadashaan, ee la fariisataan, walaalayaal waddan baan rabnaa inaan noqonno ee na sii daaya. Laakiin Soomaalidii lagugu xiray caalamku maxay kugu xireen? Soomaaliya kugu xireen. Soomaalidii haddii aad la dagaashid oo colaysatid ood caaysid ood bursatid ood maalin walbeeta, ma garanaysaaye, walaalaha ay ka carrays aqoonsi helayso caalamka dhan maxay kuwada dheen? Go back to Somalia, talk to Somali people. Anigu ii mow iga dhaadhici walaalka inaan ahay, ii sheeg wax ii sheeg, Muqdisho tag, u sheeg wadda isku fasaxa sida, ma garanaysa, caalamku kala go'aan. Laakiin anigu ii colaysanaysaa si orda xagee hadda karof Muuse waa daawateen maanta. He was crying, very crying, wallahi wabillahi taala wuu oynayay maanta, oohin caadi. Waa the first president oo Soomaaliya maamul goboleedyada ka jiro ugu horreeyey, ugu horreeyey oo asagoo media hortiisa taagan, media ka hor hadlaya, ooyo oo ilin caadi ah, oohin caadi, calaacal caadi. Never come. Anaa la taliya kuu noqon lahaa, swear God, wallahi billah. You fashil, waa fashilanta Muuse Biixi iyo kuwa taageersanba. Wallaahi oo bilah oo tallah wuu fashilmay. Waa the first president oo Somaliland soo maro oo, ma garanaysaa, media intaasoo media ay hor taagan yihiin oohin ka timid, hadalladiisa isqaraacayeen, hadalladiisa istumayeen, hadalladiisa iskarbaashayeen, la dareemayo in, ma garanaysaa, ay ka soo xirantay waddo walba, la dareemayo inuu ku fashilmay siyaasadda xafiiska uu hayo soo xirtay. Shame on you. That's not the way Geeska Afrika u shaqaynayso. And I told you couple of months ago aan barta ka sheegay. That's not the way Geeska Afrika madaxweyne mid ooga shaqaynaya maaha. It's not Gara waan qabsanaya. It's not xagga waan qabsanaya. It's not Djibouti waan qabsanaya. It's not intaan qabsanaya. Maaha. Deganaasho baad. Raggii kaa horreeyey ee wuu hurdaa iyo wuu jiifaa iyo nin kalaa maamulayay maxay ku caan jireen? Adeerkay Ilaaha xafida, Ilaaha cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye, Mudane Axmed Maxamed Silaay, maxay ku caayeen? Maxay lahaayeen? Inkastoo isku xisbiyiin oon ogahay, laakiin markuu odag shib ahaa, aamusnaa, deganaa, Hargeysa way nooleed, Burcaa nooleed, meel walbaa laga noolaa, way deganeed, shibaheed.
Because of waa nin aqoon-yahana weeyaan, waa nin wax soo barta weeyaan, waa nin, ma garanaysaa, maasha Allah, maskaxdiisu intelligence IQ-giisu shaqaynayeen. Isaga iskama uusan turin, asaga iskuma uusan turine, shacabkiisu u turay. Shib buu galay, maamulkiisu watay, hooshiisu watay. Soomaali isku dhacday male, Soomaali is caysi male, Soomaali is bursatay male, Soomaali is raadsanaysa male. Hoosha si wanaagsan bay u socotay. Aday ku soo gaartay 2 maalin marka xafiis joogto, maxaa tiri? Qab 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 qab, Hargey maxaan qabsanayaa? Garow waan qabsanaya. Qab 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 qab, dad baan soo laynaya. Qab qab qab, Tukaraq dagaal ha lagu qaado. Qab qab qab, diyaarad baan raacaya. Qab qab, Imaaraad soo gala, khamiis baan xiranaya. Te haye, maanta fashil. Maanta everybody who gonna analyze your video is a very fashil madaxweyne. Change this political inaad politicalkan inaad bedeshad wey. You need to come up with a new road map, new plan, new system aan ummaddan ku hagtid. Xaqiiqda dhabta, because of Somaliland adduunka lagama aqoonsan. Somaliland caalamka ka mid maaha. Somaliland NGO baa lacagta loo soo mariyaa. Somaliland isma waali karto ilaa caalamku u aqoonsado. Somaliland ma geli karta heshiis caalami ah unless dowladda Federaalka Soomaaliya ee u fududayso, because of Ilaahay baa paar idinka wada dhigay. Malayn igana soo qora. Waxaad arki doontaan dhowaan muddo 6 bilood ama 4 bilood hadda kadib ciidanka Somaliland oo mudaharaad ay arkaysaan. Haadii dhegeysto. Muddo badan baa waxaan maqlaynaa Muqdisho yaanan ciidankeeda mishaar qaadanin, magaranaysa, howlo noocaas dhaceen, waa saanay ka baxday intay ahayd. Laakiin hadda Hargeysa ka bilaabanaysa. Waxaa arki doonaa muddo dhow soo socoto ciidamaa gadooday Hargeysa maqlaysaan. Laakiin ciidamada hadda idiin sii degaya, haddii dhegeysto, Hargeysa idinkaas kale waa shacabkiina, waa hooyooyinkiin, waa eedooyinkiin, waa adeeradin weeye. Idinkaas kale did not you guys, I know dhaqaalo adduunyadan buu kala wadaa, because 6da bilood soo socoto minshaar ma heli doontaan. Waa xaqiiqda dhabte. No askari oo Somaliland joogo oo next 6 months minshaar helaya male, because they can avoid it. Ma avoid garayn karaan lacagtii boqol boqolka boqol laba laba boqol oo dollar ay qaadanayseen. Nobody can avoid it from now on. That's why madaxweynihiina, that's why he come out, that's why he's begging for the Somali government to release and to stop the pressure kan siyaasadeed, siyaasadan kacsan in la dejiyo. He said, what the video aad u daawo, waa waxaan kuu sheegaya wey wiigana kaala hadlay. Aad ii dhegeyso, waxaan wiiga dhan ka hadlaya weeyaan. Aad ii dhegeyso. Ha soo bixina, ha gadoodina. Anagoo muddo 6 bilood lacag heli maysaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Xaaladda kalea ka hadli rabo marka waxaa weeyaan beesha Soomaaliyeed ee Gabooye ee degan Hargeysa, ilmaadeereerow dhibka ka dhaaf, ilmaadeerayaalow dhibka ka daaya. Beesha Gabooye Ilaahay baa bartaa ku beeray, lagama suulin karo, lagama baabi'in karo, lama ciribtiri karo. Ilaahay baa bartaa ku beeray, Ilaahay baa bartaa ku noolaysiiyey, Ilaahay baa bartaa dejiyey. Fadlan ka daaya genocideka aad ku haysaan, genocideka aad ku haysaan ka daaya. Xaq ma haystaan, xuquuq kuma leh, baarlamaanka meelna kama soo.